Gudoomiyaha degmada Xudur eena doqa magaalada Madmalin Emediye Geeka Shiidaki kawaan cusub oo la ka dhisahay suuq yaraaga xaafadda Horseed ee degmada Tan Xudur. Mashruucan oo liinka magadari Midnimo yeesku kaaladahayeen lamaada hay-adood shale UN Habitat iyo IMO. Mashruuc oo la ka dhisaw kawaanka ya hata wayba hirgeliyahayte hay-adda IMO. Wali kaloo hay-adda IMO iyada dhisahayte isteeshinka degmada Xudur, iyadoo UN Habitat dhinagishaana wada dhismooyin iyo ku hirgeliyahayta sida xarunta Maarda, jidka iskiiraw garoonka diyaarado iyo Maarda, mashruuc nadiifinta deegaanka iyo mashruuca geeda dhalidiska. Shiidakowkan iyo guddoomiyaga weli ka wehelyaayay xafiiska howlaha guud iyo dib indhiska ee degmada Xudur iyo wakiilada hay-adda mashaariicda fuliyaasi. Anka horeyn waliba meelo ku hadalay guddoomiyaha xafiiska howlaha guud iyo dib indhiska iyo horumarinta mashaariicda degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin.
Iyadan ka faraxsana way dhagaan geedlay suubihaaye kawaankii Xudur oo waqti dheer kawaanka hatila ka dhaqmaw, waqti dheer ahaay waagi dawladdii oo magaalada gudaaja gali iyo way barleen suubiyay ani laha bedele meelun hati siruna dhigax dhig unu kasuubini kawaankii soo hele kasuubin insha Allah. Haddii Ilaahay arrintaasna wayba isu kaalmaysadaaye UN Habitat iyo IOM. Iyadanan ka faraxsagna Midnimo barnaamijyo badan wede, sida wayba wede meeleraw kaashiraha iyo hatana kawaankan iyo wede barnaamijyo badan iyo maanaa deegaankan ku dardar geliyo insha Allah. Hay-adahaas oo iskaalmaysidaw wayba ku codsadaan maadaama dhibaatooyin badan deegaankan ku jarta anin walbadan hata kor iyo ku codsani buuga ino qoran barnaamijyo badan ku codsani. Barnaamijyadaas wayba fadaane maadaama hadda bilaawayin walaay dembina aniyo hay-adahaas lamadaas hay-adood inta lamada inta deeqdaa biyaasub wayba ku rajayna insha Allah ani oo maanaa barnaamijyadan dardargeliyaan waana kama naqaana iyadana ka faraxsagna.
Iyada meel araan ka faraxsagna intii geeka mashruucan ku dhagax dhigna degmada Xudur oo meel araan kawaanka degmada, saasoo kale waliba dareere oo IOM galanta ka haytay mashruuca oo kaalshiraha degmada. Mashruucan waliba kumadaysanaaye sida horran sheegay IOM iyo UN Habitat dhammaantii waliba ka ballansanaynay degmada iyo shacabka ku ballan qaadeena buuggii degmada lagu qoray oo baahida deegaanka ay community action planka baahooyinka kubay kumadahay intii lamba dhowr mashruuc qabadaan. Marka UN Habitat mashaariicda ballan qaadiyeen waliba kumad haytay MCH oo baahidiisa eedan jar, waliba ku codsadaan MCH kas implementation jay intii la hadedeji. Saasoo kale waliba kubad hayay oo iyo cabreena jidka airportka oo degmada intii meel raay usiina si dhaqso ay usiina meel raay arrintiis la handadejiyo codsadaan. Fariintaasna waliba aan diraana UN Habitat sagaare. Eedan mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Wali sidaas oo kale meelo hadalahan ku jeediyey guddoomiyaha degmada Madmadang Emete usoo ku codsadii hay-ado ini dib indhiska deegaanka kula shaqeeyaan.
Dhiga hadhigiina geek dhiga hadhigni wayba ku codsadaan insha Allah lanka leeraw kambiniga haka guulaysidii ina dardaara fadaan haddii laa ere wayba fadaan wal quality leh ina deegaankan ka dhisan.
Insha Allah barnaamijkaasoo yacni ka midoobeen inay horumariyaan mashaariicda degmada UN Habitat iyo IOM. IOM sidoo kale may barnaamijku wade personkii ama prisonkii ama gaal sharihii waxaa ku wadaag insha Allah uwaabiyaan dhammaan hay-adaha kalena haddii Ilaahay ramaynka baaqana inay ku daydaan unmay marwalba inshagad ku codsadaan hay'ado inay barnaamijyada mashaariicda iyo horumarineed iyo inshagad noo kaalmayaan, maadaama degmadan Xudur isin arga haytaan degmo 20-ka sana inkastoo wadanka oo dhan burbur ku wada jaray, laakiin haddana iyadan ragaadiyeen nabadiidkii runtii naqabataagna ka hayaan waxyaabo badan eedan baahanta bulshadan ka dhaqan degmadan. Insha Allah haddii Ilaahay yar barnaamijkan geeka ku bilowday inay kawaankii laka dhisa degmadan insha Allah mayba unoona dardargeliyaan sidii innagada fadi una okulokaaladaan kambaniga Ilaahay ka guulay meel oo tayo leh haddii Ilaahay insha Allah inagata.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool.